Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasha sharafta leh. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa barnaamij cusub oo ku saabsan barnaamijkeeni taxanaha ee soo socday ahaa sayniska iyo caafimaadka. Barnaamijkeena maanta waxaa ku taxalluqaa qofka bini aadanka wadnihiisu garaaca uu sameeyaa sidee buu xidhiidh ula sameeyaa caafimaadkiisa, ama maxaa uu garaaca wadnahu uu ka sheegaa caafimaadka qofka bini aadanka. Sidaynu wada ognahay, qofka mar garaaca wadnihiisu aada buu u sareeyaa, marna aada buu hooseeyaa. Qofka haddii uu garaaca wadnihiisu aada u sareeyo, maxaa uu sheegayaa? Sidoo kale qofka haddii uu wadnaha garaaciisu aada u hooseeyo, maxay sheegaysaa iyadana? Guud ahaan garaaca wadnuhu waa meesha uu qofku ka ogaan kara caafimaadkiisu halka uu marayo, waana hab yar oo fudud ama xirfad yar oo fudud weeyaan ood ka ogaan karto wadnahaaga garaaciisa sida uu yahay. Meelaha aad ka eegi kartid wadnaha garaaceedu inuu aada u sareeyaana waa meelahan shaashada inooga muuqdo oo kale. Tusaale ahaan suulka hoostiisa oo kale waad ka tijaabin karaysaa halka uu marayo, muxuu ahaayey, garaaca wadnahaagu. Sidoo kale qanjirka inooga muuqda halkan shaashadana waad ka arki kartaa oo waad garaaca wadnahaaga waad ka qiyaasi karaysaa. Haddaba sida shaashada kaaga muuqata, garaaca wadnaha ee uu kala duwan yahay dadka bini aadanka ah marka laga soo bilaabo qofku marka uu yar yahay ilaa iyo marka uu da-diisu ay old age-ka ay tahay. Tusaale ahaan ilmaha yar garaaca wadnihiisu halkii minid waxa weeyaan waa 100 ilaa 160 inta udhexaysa ayaa uu, muxuu ahaayey, garaaca wadnihiisu uu noqonayaa. Qofka ama ilmaha yar ee jira 5ta bilood garaaca wadnihiisa qeybta hoose waa 90, qeybta sarena waa ilaa 150. Qofka 12, 6 bilood ilaa 12ka biloodina waa 80 ilaa 142. Mar kasta sida normalka ah ayaa uu kusoo noqnoqonayaa, muxuu ahaayey, garaaca wadnuhu oo uu soo gaarayaa. Tusaale ahaan qofka 15 sanadood ka weyn ama 15 sanadood gaadha, garaaca wadnihiisa wuxuu kusoo fadhiisanayaa ugu hooseyn kama hooseynayo 60, kamana sareyn karo 100. Intaa udhexaysa ayaa la yidhahdaa waa normal heart rate, waa garaaca wadnaha ee qofka caafimaadka qaba. Haddaba maxaa keeni kara in garaaca wadnaha ee qofku uu aada u sareeyo sidii normalka iyaduu ka sareeyo 60 ilaa iyo 100 inta udhexaysa? Waa qofka uu agekiisu yahay baynu ka sheekeynayna 15 jir iyo wixii ka sareeya. Ugu horeyn, sida shaashada ka muuqataba, waxaa qofka garaaca wadnihiisa kor u qaadi kara inuu qofku yahay obese, qof buuran oo miisaankiisu aada u sareeyo. Waxaa dhici karta in ay cholesterol fara badan ay soo gashay dhiiggiisa, kadibna halkaa kuu muuqata xididku uu dhiigu maraya in ay xidhaan, hadhow toolana uu samaysmi waayo, muxuu ahaye, dhiig fara badan uu gaari waayo maskaxda iyo qeybihii jirka. Sidaana, muxuu ahaye, uu wadnihii, muxuu ahaye, uu shaqadiisa ku joojiyo oo ay dhibi lasoo deristo, amaba uu garaaca wadnuhu aada u sareeyo. Marka buurnidu waxay ka qeyb qaadataa inuu garaaca qofka bini aadamka wadnihiisu uu aada u sareeyo. Sidoo kale daawooyinka qaar, sida daawooyinka loo isticmaalo caburka oo kale qof oo kale, iyaguna way sababaan inuu garaaca wadnuhu aada u sareeyo. Sidoo kale qofku haddii uu thyroid glandka ama qanjirka thyroidka loo yaqaana uu xanuunsanayo oo uu buko, uu xanuun kaga jiro ama caabuq kaga jiro, isagana garaaca wadnihiisu aada buu u sareyn karaa. Sidoo kale qofku haddii uu anemic yahay oo uu dhiiggiisu aada u yaryahay, garaaca wadnihiisu aada buu u sareyn karaa. Oo marka aada iska tijaabisid meelihii manualka ahaa ee aad garaaca wadnaha kala soconaysay, markaad gacanta saartid, waxaa dhacaysa in halkii minidba uu 60 wax ka badan iyo 120 wax ka badan uu, muxuu ahaye, garaaca gacantaadu ay tiriso. Sidoo kale waxyaabaha sababa inuu garaaca wadnuhu aada u sareeyo waxaa kamid ah, sida shaashada kaaga muuqata, qofka caba caffeineta, sigaarka iyo alcoholsha. Qofka caba iyaduna garaaca wadnihiisu aada u sareynaya. Marka markasta oo aad shaah ay caffeine ku jirto ama kafey ku jiro ama sigaar aad cabtid ama aad alcohol aad cabtid, waxaa imaaneysa inuu qofka garaaca wadnihiisu aada u sareeyo oo uu dhakhtar u tago. Sidoo kale qofku haddii uu climate change ku dhaco ama deegaanka uu ku noolaa uu aada u kululaado oo cadceed aada u kulule ay ka dhacayso, kuleyl aada fara badan uu ka dhacayo, amaba ay humid noqoto, hawadu ay ku yaraato, ay oxygen scarcity ay ku noqoto, waxaa dhacaysa markaa in uu qofku uu heart ratekiisa uu aada u sareeyo. Sida shaashada kaaga muuqata, ninka halkaa ordaya waxa uu, muxuu ahay, marayay wadadaas magaalada Bangkok ku taala, kadibna hawadu humid bay ahayd, aadna way u kululay. Waa kaa, muxuu ahaayey, ay ka muuqdaan symptoms of heart pain Waxyaabaha sababa, muxuu ahaye, inuu qofka uu xanuunayo, muxuu ahaye, wadnuhu, astaamaha wadna xanuunka keena waa qeybtaa bidix ee, muxuu ahaye, wadnuhu garaaciisa laga dareemo, waa kaa isqabtay, waa meesha xanuunaysa. Markaa sidoo kale waxyaabaha sababi karaa in uu qofku uu, muxuu ahaye, garaaca wadnihiisu uu aada u sarreeyo waxaa kamid ah qofku inuu cadhaysan yahay. Qofku haddii ay cadho ay lasoo deriso, uu aada u cadhoodo, garaaca wadnihiisu very high buu noqonayaa, 100 iyo 120 iyo wixii ka sareeya ayaa uu gaadhayaa. Marka wuxuu u baahnaanaya inuu dhakhtar u tago oo uu isdejiyo oo uu garaaca wadnihiisa hoos loo dhigo. Sidoo kale qofka hadday cabsi la soo deristo oo uu scared noqdo, iyadana garaaca wadnihiisu aad bay ayuu kacayaa, 100 iyo wixii ka sareeya ayuu noqonayaa. Sababta uu, muxuu ahaye, cabsidu ay qofku la soo derisaan waxa weeyaan marka ay dhiiggiisa ay ku bataan hormoonada sheegayay cabsidan ka carar ama cabsidan iska badbaadi ayaa keenaysa marka inay garaaca wadnaha ay kor u qaadaan. Sidoo kale qofka stressed hadduu noqdo, nolol ciriiriya uu galo oo meel isku buuqa uu ku nool yahay oo, muxuu ahaye, oo aanu deganayn, iyadana waxaa imaaneysa, muxuu ahaye, in uu qofka uu garaaca wadnihiisu aada u sareeyo. Garaaca wadnaha aadka u sareeya waxaa loo yaqaanaa tachycardia ayaa loo yaqaanaa. Aakhirka waxay sababtaa saddex xanuun oo aada u daran. Waxaa ka mid ah heart failure, in, muxuu ahayey, wadnihii xididadiisii in ay gaari waayaan dhiig ku filan oo oxygen ku filan, muxuu ahaayey, wada. Sababtoo waxaa laga yaabaa inay xididka ay cholesterol ay fadhiisatay ama clot inay fadhiisatay, muxuu ahaye, xinjir waxa loo yaqaano, taasina ay keenayso inuu wadnihii uu shaqadiisa istaajiyo. Sidoo kale waxyaabaha keena uu keeno wadnaha aada, muxuu ahaye, garaaca wadnaha aadka u sareeya waxaa kamid stroke, inay qeyb kamida jirka uu dhiigi gaari waayo, sida gacanta iyo lugta iyo qeyb kamida, muxuu ahaye, isha iyo maskaxda kamida inuu gaari waayo dhiiggii oo stroke noqoto oo ku qolalo. Sidoo kale waxyaabaha kamid ah heart rate uu keeno waxaa kamid ah in wadnaha gebi ahaanba uu istaago oo uu iska nasto oo uu garaac sameyn waayo, sidaana qofka ay naftu kaga baxdo. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha environmentka kaaga imaanaya ee sababaya in uu garaaca wadnahaagu very high noqdo oo aada u sareeyo. Sidoo kale dhammaan xanuunada keena wadna xanuunka, dhammaan xanuunada wadna xanuunka ee, muxuu ahaay, wadnaha lasoo dirso oo dhan ee marinada uu dhiigu marayo ku keena xanuunka ku noqdaa, iyaguna waxay la imanayaan in, muxuu ahaayey, wadnaha uu garaaciisa uu sareeyo. Inahaasaynu kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan. Wasalaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.